Halkan waa Tilmaan TV, akhyaarta qadarinta qiimaha mudan aad nagala socotiin oo idiin soo gudbino warar, warbixino, waraysiyo aan qabano wiil kasta. Haddii ay tahay markii ugu horreysay boggan, fadlan subscribe ku samee YouTube channelka annaga si aad u noqoto ruuxa ugu horreeya la socda wararka iyo warbixinada. Haddaad mar hore ku samaysana, mahadsan. Halkani waa Tilmaan TV, akhyaarta qadarinta qiimaha mudan aad nagala socotiin oo idiin soo gudbinayno waraysi khaasa. Tilmaan TV waa TV-giini, wuxuuna ku hadlaa ama u hadlaa dadka aan codka lahayn ee Soomaaliyeed. Waxaan toosha ku daarnaa meeshii dhib ka jira si dhibka wax looga qabto. Waxaa taleefonka nagula soo xidhiidhay Cumar Ceeleeye oo ah activiste aad ugu dhunduleela una dooda xuquuqda dadka Soomaaliyeed ee galbeedka City. Cumar Ceeleeye waa taqaani dhammaantiin, wuxuu warbixinta iyo waraysyada soo siiya warbaahinta Tilmaan TV. Annagu Tilmaan TV haddaan nahayn waxaan u gudbinaa shacabka Soomaaliyeed dhibaatada halkaa ka jirta si wax looga qabto. Cumar oo hadda khadka ku jira oo nala soo xidhiidhay ayaan ka waraysananaa bal sababta noola soo xidhiidhay iyo xaaladda ay hadda gobolka City uu ku sugan yahay, galbeedka City, magaalooyinka Cundhufo, Cadayto iyo Garbaciise, halkaasi oo ay dhibaatooyin badan ay ka dhaceen bilihii ugu dambeeyey. Cumar Ceeleeye, walkan kusoo dhow warbaahinta Tilmaan TV.
Waad mahadsantihiin warbixinta warbaahinta Tilmaan TV, isha shacabka Soomaaliyeed iyo aqoon-yahanada iyo daawadayaasha, aad baan ugu mahadnaqayaa, Injineer Axmed.
Waad mahadsan tahay Cumar, adaa nala soo xidhiidhay. Bal warbixin naga sii xaaladdu meeshay marayso, muxuu ahaa degaanka nabadgelyadiisa iyo damaca ay Cafartu rabto iyo shacabka halkaa ku nool cabashadooda noo soo, maxay cabasho u gudbinayaan shacabka Soomaaliyeed ama dowlad degaanka? Bal xaaladda guud warbixin naga sii. Welcome.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Shacabkani galbeedka gobolka City amba galbeedka DDS, shan magaalo oo muhiim ah oo dariiqa madow ee Mille ka yimaado ilaa Hawaash il adiga saaran, shacabkii oo barakac baahsan leh iyo dhibaato, welina maxay haydaanay magaalooyinkii dhul u dhow daadsan. Deegaankii Soomaalida doorkii uu ku lahaa iyo mas-uuliyaddii uu ku lahaa maxay haydaanay wuu ka gaabiyey. Mas-uuliyad darro deegaanka Soomaalida ka timiday iyo maxay haydaanay adiga dhibaatada halkaasi lama soo koobi karayo. Aad iyo aad buu maxay haydaanay shacabkaasu tiif iyo dhibaato ayay ugu taallaa. Iminkana xasuuq kale ayay maxay haydaanay nimankii Cafarta ayay la damacsan yihiin oo hubkii ay ka soo qaateen dowladda Etoobiya iyo Tigray labadaba ay ka soo qaateen. Waxay rabaan magaalooyinka intii hadhay inay haddana maxay haydaanay xasuuqaan ee dadku ku urursanaa. Degaankii Soomaalidana run kolkaan kuu sheega waa ka sii jeestay shacabka amba indhaha ayuu ka qasbaday, maadaamay madaxdani dad Soomaali soo doortay ayna ahayn dad maxay haydaanay v8ka cad iyo maxay haydaanay ninkii talada usoo dhiibtay ee maaragtay uun tixgelinayo oo tixgelin iyo maaragtay karaamad inay ka helaan shacabkooga ambooleysa samata bixiyaan diyaar ayna u ahayn. Way ka sii jeesteen, indhaha iyay ka qasbadeen degaankii Soomaalida maxay daane madaxdii u sarraysay oo dhibaato culus ayuu shacabkaasi ku jira. Iminkana inay difaacaan diyaar uma ahin. Ciidankii maxay haydaanay Garbaciisa iyo nawaaxiga u dhowaa ee shacabka ku dhex jirayna waa laga soo laabay. Markaa sidaa darteed xaalad amni darro oo culus ayuu shacabkaasi ku sugan yahay. Taasi waa kow. Ta labaadee kale, shacabku waxa uu baaq iyo qayladhaan u dirsanayaa aqoon-yahanka Somali State amba Soomaaliyeed, dadka sharafta leh ee Soomaalinimada jecel, inay maxay haydaanay ay soo garab joogsadaan oo qayladhaan ay iyo maaragtay wax kasta oo maaragtay shacab lagu caawin lahaa xasuuq iyo barakac muddo dheerna ku jiray, iminkana maxay haydaanay cidlo daadsan oo maxay haydaanay deegaanka Cafartana xasuuq iyo dowladda Itoobiyana xasuuq ay ku hayso, degaankii Soomaalidana uu cidlo kaga tegay amba uu ka baqday. Waxay baaq aan u diraynaa maxay haydaanay in maxay haydaanay lasoo garab joogsado shacabka oo wax laga bedelo arrintiisa oo Etoobiya lagala hadlo. Dibad haddii dibad culays laga saaro iyo guda culays haddii laga saaraba, ummadda Soomaaliyeed af kale inay maxay haydaanay hoos usoo eegto shacabkaasi iyo codsan iyaan codsanaynaa iyo codsanaya.
Okay, hadda Colaad dagaaleed miyaa jirta oo qoladii Canfarta ahayd waxaa tidhi hub bay ka qaateen dowladda Etoobiya, hubna waxay ka soo qaateen Tigreega? Marka ma colaad cusub baa hadda laga cabsanayaa inay soo weeraraan magaalooyinkaasi ay sheegtaan oo ah dhul Soomaaliyeed sida Cundhufo, Cadayda, Garbaciise? Ma colaad baa hadda laga cabsanaya weerar ay soo qaadayaan?
Fadlan haa. Gobolka City oo dhanba in la baabi'iyo oo maaragtay dhinacaana Cafar ay qasbato, dhinacana Oromo xagga Diridhabe iyo Erer ilaa iyo Malkaajabti ilaa iyo maxay haydaanay degmooyin kale oo maaragtay Diridhaba kabaabigeega oo imikaba maxay haydaanay Oromadiisi tababaro iyo dhaqdhaqaaq culus ay ka wado, inay Oromona Diridhaba dheega kaga dhaadhacdo, Cafarna maxay haydaan halka ay kasoo qasbato oo gacanta la mariyo shacabkani ayaa la doonayaa, oo gobolka Cityba dhammaantiisaba khariirada laga saaro ayaa la rabaa oo maaragtay shacabkan la aataargooyo. Cid maxay haydaanay arrintaasi iminka wax si ay uga difaacdo u diyaarsana ma jirto. Shacabkii oo gacamo madhan oo dowlad haysan oo cidlo taagan oo maxay haydaane hortooda shacabkii lagu laynayo oo lagu xasuuqayo. Dee shacabkii maxay haydaane nidaam dowladeed iyo nidaam urur baa lagu difaacay, maxay haydaane cidlo cad oo madow jooga. Haddana maxay haydaane colaadaa cusub baa jirta, maxay haydaane oo Canfari ay isku soo diyaarisay inay khariiradaba ka saarto maxay haydaane gobolka City siduu u dhan yahayba, sagaalka degmaba inay khariirada ka saarto Canfar iyo Oromo. Arrintaasi ayaa jirta. Siyaasadda Itoobiyana maxay haydaane way ku taageersan tahay oo xaqiiqo dhab ah waxaan kuu sheegay.
Okay, Canfartu hadda xagee ciidanka Canfarta ee maleeshiyada Canfarta iyo Liyu Booliskooda iyo hadda xagee ku sugan yihiin, aagay joogaan? Ma degaanka Soomaalida miyay soo galeen oo degmooyinkaas sida Cundhufiya, Cadda, Garbaciise miyay ku sugan yihiin, mise waxay joogaan degaankoodii, maadaama waa dhoweed heshiis la kala saxiixday in muxuu ahaa labada dhinacba ciidamadoodu ay ku sugnaadeen xadkooda? Xaggee ku sugan yihiin Canfartu hadda?
Walaalow, Canfartu maxay haydaane gobolka City galbeedkiisa kala badh bay haysataa. Shan magaalo iminka, Cadayti iyo Cundhufo iyo Garbaciisa, saddexdaaba ahayd wixii la saxeexay waagii ay isla noolaadaan la yidhi. Waa lasoo dhaafay oo shan magaalo oo kale oo dariiqa madow saaranayd oo maaragtay magaalooyin muhiima ah ayay haystaan. Ceelashii biyo, ceel biyooda muhiimay haystaan. Webigii Hawaash way kasoo tallaabeen. Marka dhulkeennii oo maxay haydaane kala badh ah ayay haystaan oo maaragtay way soo dhaafeen magaalooyinkii ilaa Erar inay maxay haydaane yimaadiin bay isku dayayaan oo maaragtay 100 kilomitir in ka badan ay gudaha usoo galaan maxay haydaane gobolkii intay soo dhaafaan dhul adag oo badan oo iminka ay haystaan oo istiraatiiji. Dhulka Canfarta maxay haydaane Minle iyo Gawaani iyo leys maxay haydaane Caydhiidho, saddexdaa degmo ayaa xuduud noo ahayd oo maaragtay oo dhimbir weliba noo dhaxaynayay oo Canfartu lahayd, way soo dhaaftay. Dhulka Canfarta lacag oo maaragtay muhiim ah oo istiraatiiji ah oo Soomaalidu leedahay ayay gudaha ugu jiraan oo maaragtay dhul muhiim ah ayay Canfarta gudaha ugu jirtaa iminkana inay si horey soo gasho oo maaragtay ilaa Erer ay soo gaadhay u diyaarsan tahay oo kii maaragtay daroontu kolkay garaacayso maaragtay Tigraygu hadduu ka tago iyo Etoobiyaan la jabsaday wax laga ka baqdaba hubkii oo maxay haydaane casri ah oo hubkii waaweynaa ah oo maaragtay ayay Canfari aad uga dheragtay oo maaragtay iyo ku kale oo iyaka loo qaybiyeyba. Markaa sidaa darteed shacabkana gacamihiisa madhan, cid maxay haydaane inay difaacda diyaar u ana maxay haydaane DDS ma joogto oo maaragtay waa saddex sero weeyaan. Markaa sidaa darteed haraad iyo colaad iyo gaajo iyo darayo iyo maxay haydaane wax aan kuu sheegi karin baa maxay haydaane meeshaas yaa ka jira.
ciidamadii New Booliska haye
Kolkaas sidaa darteed baaq ummadda Soomaaliyeed dhabarkeega maxay haydaanay in dowlad degaan ahoo loo cawdo ma jirto. Afar nin, shantaa nin buu maxay haydaanay federaalku oqoonsan yahay maxay haydaanay oo Doctor Abiye u shaqayso, shacabkana indhaha iska qabatay, Mustafe iyo jaranka ciidanka iyo Xuseen Qaasim iyo ninka madaxweyne ku-xigeenka la dhaho. Kolkaa maxay haydaanay jinsiyaddana Soomaali bay ka yihiin. Wax dan ahoo Soomaaliyeed oo lafdhabar ah oo maaragtay la odhan karo waxaabay qabanayaan amba waxaaba masiir ah oo maaragtay ummadda usoo wadaan oo ummadda Soomaaliyeed ay u fadhido amba nonogo oo degaan baa jira la yidhaahdo ma jirto. Waxa ceeb ahee ka dhacaysa ayaad arkaysaa deegaanka Cafarta oo saddexdaa magaalo 4 sano ay la daala dhacaysay.
Iyaa ciidankii sharafta lahaa ee liyuhaylka nagu dul dilay, hortoodana inaa lagu xasuuqa. Xaggii siyaasadda way ka adkaadeen, xaggii maxay heedaanay dhulka ka qaadashadana waaba kan lagu daba jiray ee darkaysid. Markaa sidaa darteed Dirdhabana nin Oromaa loo dhiibtay oo maaragtay ma naxariista ayaa iyagoo Doctor Abiy u dhiibtay. Markaa sidaa darteed maxay heedaanay oo Cafarta raashino badan u geeyey oo heshiisyo lasoo saxeexday Cafarta ayaa jira. Markaa sidaa darteed wax dan Soomaaliyeed oo Etoobiya taallo iyo jiritaan Soomaaliyeed oo Etoobiya yaalla ma jirto oo lagu ooyo. Markaa sidaa darteed aqoonyahanka iyo maxay heedaanay social mediaha iyo dadka sharafta leh Soomaaliyeed, culamaa udiin, aqoonyahan dhammaan in maxay haydaanay tallaabo dhow maxay haydaanay hadday mudaharaad Etoobiya culays lagu saara tahay, haddii faragelin ay tahay, inay maxay haydaanay na garab joogsadaan baan codsanaynaa. Maxay haydaanay dhibaato culus baan wajahaynaa oo aad u khadhaadh baan wajahaynaa. Arrintaas baa jirta oo maaragtay xanuun badan baa jira oo maaragtay intii ay ka hadhay 4tii sano iyo sanadkiina dhaafay intii ka hadhay ilaa iminka haddana laysku soo diyaariyey ayaa wax cad oo muuqata.
Okay, waan gartay. Waxaa tidhi Abi Axmed wuxuu u dhiibtay nin Oromo ah magaalada Dirdhaba. Muxuu ka yahay Dirdhaba? Ma guddoomiyuu ka yahay Dirdhaba?
Haa, guddoomiyuu ka yahay Dirdhaba, guddoomiyuu ka yahay Dirdhaba dhul Soomaaliyeed.
Marka Oromada joogta waxay u kaadi
Maxay haydaanay Oromo maxay haydaanay dariiqa Erer ka baxo ee Dirdhaba kusoo dhammaaday iyo dariiqa Dawanlo u baxay Jabuuti ka soo baxo iyo dariiqa Shinila ka soo baxo iyo dariiqa Buurta ka soo baxo ka soo galo, afartaa dariiq baa maxay haydaanay yaa soo gashay Dirdhaba. Afarta dariiq ee soo gasho iyo dhulka ay kasoo galaanba Soomaali baa taallo. Nin Oromo ana waa loo dhiibtay. Ninkii Oromee loo dhiibtayna heshiisyo Cafarta lasoo saxeexday, raashinana waa ku caawiyey. Marka Oromo oo halkani Dirdhaba caasimadeeni guddoomiye looga dhigay iyo madaxweynihii Cafarta, dadkii Cafarta oo
Okay, marka waxaad leedahay adigu miyaa Oromadan hadda joogta Dirdhaba, ama guddoomiye ha ahaado ama maamul ha ahaadaan, waxay xidhiir la leeyihiin Canfarta oo ay heshiisyo la saxiixdeen in dhulkan Soomaaliyeed ay Canfartu xoog ku qaadato miya?
Haa, Canfarta xoog ku qaadatay, inta kalena inta kale kasoo hadhana Oromo ay qaadato. Oromadana waa la qarinayaa, dhul Soomaalidu leedahay oo tababara ay uga socdaan baa jira. Jahmadii oonaag amba ay haysata ayaa jirta oo xaqiiqo dhab ah.
Aawa ciidankii Liyu Booliska Soomaalida ee halkaa ku sugnaa? Xaggee hadda, xaggey joogaan hadda?
Walaalow, maxay haydaanay run kolkaan kuu sheego, ciidanka Layuhaylka 7 koronayl bu ayay Cafartu ka dishay oo rag sharaf leh oo qoon leh oo master haysto oo saraakiil sarsaro oo kollaaba rag la ilooba aan ahayn, ayaka oo maaragtay Garbaciisa agtooda degan ayaa Cafartu soo weerartay. Inay isdifaacaan waa looga baay, gacamahooguna way madhan yihiin oo wax rasaas iyo raashina ma haystaan. Garbaciisa ciidankeenii oo maaragtay 1 kiilo u joogana dhasheennii baa lagu hor hasuuqay, ciidankiina wuu dhintay, shacabkiina wuu dhintay, dhulkiina waa la qaatay. Kolkaa ciidanka madaxdiisa u sarreyso dad maxay haydaanay dad Soomaaliyeeda amba dad Soomaali u shaqeeya oo maaragtay oo xukumaya ma jirto. Xukunka madaxa sare hadduu uu ku bukana jirka oo dhan baa ku buka, ma taqaana?
Sax.
Kolka ciidanku waa wiilasheennii, waxayna u asaasan yihiin maxay haydaanay inay dadka deegaanka ee DDS difaacaan, balse maxay haydaanay dad jinsiyadda maxay haydaanay rajadooda ay hooseyso, aan Soomaalina ugu abaal qabin meesha ay joogaan oo Doctor Abiyo ugu abaal qabo joogitaanka ay joogaan, ayaa maxay haydaanay masiirka ummadda Soomaaliyeed matelayo oo siday Soomaali usii kala furfuri lahaayeen ay u qorshaysan tahay. Oo ummadda Soomaaliyeed deegaanka Cafarta oo intaa la eg oo maaragtay saddexdaa magaalo shacabka degan uu maaragtay deegaanka Cafarta oo maaragtay meel kasta jahbad iyo wax kasta iyo dowladda Etoobiya ay caawinayso ayaa 4 sano hor joogay. Haddii saddexdaa magaalo shacabka joogo ay caawin lahaayeen dadka maxay daana ciidanka haysto oo ciidankaba laga joojin lahaa oo la caawin lahaa oo mudha la siin lahaa oo maaragtay energy la siin lahaa oo iska dhaba wax la odhan lahaa, deegaanka Cafarta oo dhan maxay haydaanay waan qasban kari lahayn oo dadka Soomaalida waana ka tiro badannahay. Saddexdaa magaalo dadka gala ayaa ka badan Cafarta. Siyaasaddiiba iyo kuwii Cafareed ku guulaysteen, xooggii bay ku guulaysteen, magacdaray usoo duween. Inaan dadka ugu liitannahay Etoobiya iyay Cafartu tustay, maxay haydaanay dadka Etoobiya oo Oromada ayay tustay oo cid kasta iyay tustay, Amxaaro tustay. Marka maxay haydaanay siyaasadii bay nagu hoos mariyeen, Iminkana sida maxaydaane halganka lagu jiro Etoobiya ay ku wada jirto, sida maxay heedaane loo finkiraya ee DDS ay u finkiraysa ee waxba ay meesha ku hayn ayaa ku muuqata.
Okay, waxaa social mediada aan ku arkayay guryo jiingadihii laga fujistay oo deegaanka maaragtay galbeedka City ku yaala. Magaaladee weyn midaas?
Garbaciisa iyo Cadayti labadiiba way burburiyeen. Magaalooyin kale oo ka sokeeyo oo xagga Soomaalida ka soo xigo ayayna ku dhisayaan.
Codkaaga maxaa ku dhacay? Wax yar u kaadi.
Oo Waradayaal iyo soon iyo ay waasixinayaan oo maaragtay ayay ku dhisayaan oo iminka madaxdii Cafarta oo dhan Cundhufo iyo Cadayti bankii maxay heedaane u dhexeeyey ee Hooyaale la odhanayay ee maxay heedaane barwaaqada lahaa ee Etoobiya oo ay doonayso Itoobiyadu ay doonayso.
Feere, wax yar u kaadi. Ku soo celi. Cumar. Cumar, u kaadi, wax yar u kaadi, aan ismaqalno.
Halkaabaan magaaladii Sabar usoo raraynaa, maadaama qabow ay tahay, dhul masnada ku fiican ay tahay, halkaasaan usoo raraynaa bay leeyihiin. Oo maaragtay halkaasay joogaan madaxdii Cafarta oo dhan, ay shirar ka hayaan xalay maanta oo nanoo sheegaya oo ciidamada Soomaalida ee Itoobiyada ku dhex jiro ayay noo sheegayaan, iyo maxay hedaanay dad kale oo maaragtay Cafarta maxay hedaanay garbo Cafarta ku jiro oo dee damiirka Soomaalida leh oo maaragtay la soo hadlaya dadkeena ayaa maxay hedaanay kasoo warramaya oo madaxdii Cafarta halkaasay joogtaa baa laleeyahay.
Okay, su-aasha aan kugu celiyo, waxaan u malay inayna si fiican isu fahmin. Magaalada ay jiingadaha laga fujisto oo la yidhaha Canfartii baa jiingadaha ka fujisatay guryihii, waa magaaladee?
Waa magaaladii Garbaciisa ee shacabka lagu xasuuqay iyo magaaladii Cadayti, labadaa magaalo wey.
Marka jiingadaha ay fujisteen waxa ay qaateen xaggee bay geeyeen? Ma waxay la galeen dhinaca Canfarta?
Mayo, dhul kale oo ka sokeeyo oo ay qasbadeen bay inay ku dhisayaan.
Degaan cusub bay samaynayaan miya? Magaalooyin cusub bay samaynayaan?
Haa, magaalooyin cusub. Magaaladaasi haddeeta magaalooyinka dhul Cafareed bay u oqoonsadeen. Dhul kale oo hor lahoo ka sokeeyo oo dhinaca dee xuduudka u xisaabsan oo maaragtay ka sokeeyo oo ay haystaan bay ku dhisayaan.
Oo dhinacan Soomaalida oo kililka maaragtay gobolka City ah. Wax tallaabaa arrintan ma ka qaadeen oo shacabkii dagaalami jiray aawe? Shacabkii dagaalami jiray maxaa ku dhacay?
Shacabkii dagaalami jiray maxay heedaane amar bay soo bixiyeen Mustafe iyo maxay heedaane oday iyo ogaaskii iyo maxay heedaane iyay la soo hadleen. Etoobiya maadaamay dagaal ku jirto, dhaawacan ma daweyn karayno, maxay kalema waxayno indhaha Etoobiya hanagu soo jeedinine, joojiya dhaha dagaalka la yidhi. Cafartii oo degaamaysi cusub samaynaysana inaan maxay heedaane iminka aan maxay heedaane aan dagaal ku qaadno oo waar naga joogsada oo ha naga dhisina dhulka aan nidhaahno ayaa dee noo qorshaysan. Marka taageeradeediina ma haysano oo ta aan ka cabaadayna ee ka calaacalayna taa.
Okay, aad baad mahadsan tahay Cumar Celeeye, waan kaaga mahadnaqayaa. Fariintaada way gaadhay dadkao dhan, waanan u bandhigaynaa insha Allah ruux walba oo Soomaali oo damiir Soomaaliyeed ku jira inuu dadka u gurmado, hadduu ugu gurman lahaa xag dhaqaale oo lacag uu ku taageeri lahaa iyo hadduu xag raashinba uu ku taageeri lahaa dadkaasi inay iska dhiciyaan cadowga kusoo weeraray ee Canfarta ee dhulkoodii xoogga ku qaatay, islamarkaasina degaamo cusub ka samaynaya kililka ama gobolka City oo sharci darraa, in dadkaasi la caawiyo oo muxuu ahaa dadka qurbaha jooga, ganacsadayaasha Soomaalida meel kastoo ay joogaan, dadkaasi in la caawiyo oo dhaqaale lagu caawiyo, hubna lagu caawiyo ayaanu ku baaqaynaa haddaan nahay.
Halkan waa Tilmaan TV, akhyaarta qadarinta qiimaha mudan aad nagala socotiin oo idiin soo gudbino warar, warbixino, waraysiyo aan qabana week kasta. Haddii ay tan kugu horeysa boggan, fadlan subscribe ku samee YouTube channelka annaga si aad u noqoto ruuxa ugu horreeya la socda wararka iyo warbixinada. Haddaad mar hore ku samaysana, mahadsan.